Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Midowga Yurub oo hub iyo sidoo kale saanad caafimaad oo ciidanka dowladda loogu talagalay soo gaarsiiyey wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga oo ku heshiiyey in ardayda Soomaaliyeed kaarka aqoonsiga ay ku helaan si bilaash ah. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka oo maanta booqday xarunta lagu diyaarinayo qorshaha isbeddelka qaranka. Dowladda Soomaaliya oo maanta gargaar u dirtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo daldalaad ku dishay nin Yahuudi ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, Midowga Yurub ayaa gaadiid dagaal iyo saanad ciidan soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, iyaga oo ku wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga. Rawdo Xuseen ayaa ka waramaysa.
Midowga Yurub ayaa maanta agabyo iskugu jira gaadiidka ciidanka iyo caafimaadka ku wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya si ay u muujiso taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi, ayaa faahfaahiyey agabkan ay Midowga Yurub maanta ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halkan waxaan la wareegaynaa maanta qalab muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan gawaaridan waaweyn ee xamuulka sida, sidoo kale ay ku jiraan qalabkii caafimaadka oo dagaalada lagu gelayay, sidoo kale waxaa ku jira qalabka miinooyinka. Qalab fara badanaan halkan kula wareegnay oo in yaroo ka mid ah oo tusaale ah lasoo bandhigay. EU-da sida aad ogtihiin Soomaaliya wax badan ayay garab siisay, haddii aa lahayd tababarada oo 1000 iyo in ka badan prestationkeeda hadda ay noogu jeediyeen saraakiil ah ay soo saareen, sidoo kale ciidan kalo fara badan. Halkan waa xaruntii tababarka Jenaraal Dhagabadan. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale waa ku faraxsannahay waddanka aan saaxiibada nahay iyo waddamada kale oo isu tegey EU-da iyo Afrikada iyo dhammaan waddan walba oo Soomaaliya garab siinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kalena waa idinkaaga mahad celinayna.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta kormeer ku tegay xarun lagu diyaarinayo qorshaha qaranka, sida uu ku waramayo Cabdiqaadir Cali.
Kusimaha madaxweynaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa booqday xarunta lagu diyaarinayo qorshaha isbeddelka qaranka. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay inuu arrinkaani muhiim gaar ah u leeyahay horumarinta dalka oo ay u horseedayso kobac dhaqaale, waxa uuna ku baaqay in la fuliyo qorshahani halkan lagu dejiyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 5 bisha 11aad 2024, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan soo booqano shaqada muhiimka ah oo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dhammaantood ay soo diyaariyeen oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo midaynta hay-adaha iyo awoodaha hay-adaha kala duwan in maaragtay aan soo booqno. Runtii waxaa ii muuqata iyo didiilo aad iyo aad u wanaagsan, waxqabad isbeddel la taaban karo ayaa ii muuqda. Marka waxaan aaminsanahay isbeddel la taaban karo inuu ku soo baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Bani aadamka haddii naftiisa isbedelin wax ma bedeli karo.
Waxaa ii muuqataa runtii aqoon-yahanadeeni iyo khubrada meesha isugu timid iyo mas'uuliyiinta isugu timid barnaamijka ay maanta ku dhex jiraan oo dowladda diyaarisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa hawsha markii lasoo gabagabeeyo fulinteed in lagu dhaqaaqo. Qorshe waa la samayn karaa, laakiin waxaa culeys leh fulinteeda. Barnaamijyadan meesha ka socda haddii la fuliyo, isbedel la taaban karo ayaa Soomaaliya u imaanaysa. Waxaan maaragtay idinku mahadcelinaya dadaalkiin fulinteedan, insha Allahu Ilaahay hanoo fududeeyo. Waxaan rajaynayaa isbedel dalka Soomaaliyeed yacni lasoo eego adduunyada maaragtay si gaara yani u mahdiso oo loo arko inay Soomaaliya ka baxday dhibaatadii iyo burburkii iyo dhaqaale xumadii inay ka baxday, in maaragtay haddii barnaamijkan la fuliyo in la gaari doonaan aaminsanahay aad iyo aad.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta kale ee ka qayb galay booqashadani ayaa bogaadiyay in qorshahani dowladda si gaar ah looga shaqeeyo.
Diyaargarowga qorshaha isbeddelka qaran oo runtii ah qorshihii ugu horreeyey oo khubro Soomaaliyeed iyo mataqaanaa ay iska kaashanayaan hay'adaha kala duwan ee dowladda inay diyaariyaan qorshe Soomaali leedahay, Soomaali ay maalgashan doonto 60-ka sano soo socda, ayadoo shan shan sano loo jejebiyey. Qorshahan wuxuu marayaa gebagabadii. Waxaan rajaynaynaa sanadku intuusan dhammaan inay ka soo baxdo qorshe runtii Soomaali ay u aayi doonto, dhaqaalaheeda iyo amnigeeda iyo horumarkeedabana wax badan ka bedeli doona haddii Ilaah yidhaahdo. Wasaarad walbe meesha tan waxay ku leedahay buut ay ku diyaarinayso qorshaheeda gaarka ah, ayadoo kaashanayso dhammaan khubarada kala duwan ee maaragtay goobtan ku sugan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta oo liidka ah qorshahan isbeddelka qaran ee halkan lagu diyaarinayo. Annaga ka wasaarad ahaan tiimkeena jooga halkan oo qorshahan qaybta ka ahna si gaaran ugu mahad celinayaa shaqada mataqaanaa quruxda badan leh ay soo bandhigeen oo runtii ay muddo ka shaqaynayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax qurux badan oo Soomaali leedahay inay halkan ka soo baxaan haddii Ilaah yiraahdo. Aad baa u mahadsantihiin.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga ayaa shaaciyey in kaararka aqoonsiga ay ardayda Soomaaliyeed ku heli doonaan qaab bilaash ah, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdiqani Cusuble.
Kulamo kala duwan oo ay wada yeesheen Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo sidoo kale Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta ee NIRA ayaa lagu heshiiyey in ardayda Soomaaliyeed ay si bilaash ah ku helaan kaarka aqoonsiga qaranka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee dalka oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay in mideynta adeegyada waxbarashada iyo hay'adda NIRA oo wada shaqeeya ay meesha ka saareyso culeysyadii ardayda ka haystay helidda shahaadooyinka.
Saaxiibaday bahda waxbarashada ugu horeeyo guddoomiyaha midowga jaamacadaha Soomaaliyeed, guddoomiyaasha dalladaha, agaasimayaasha iyo wasiiru dowlaha arrimaha waxbarashada ee Galmudug iyo agaasimaha guud ee waxbarashada Hirshabeelle. Sidoo kaleeto hay'adda NIRA oo runtii udub dhexaad u ah aqoonsiga qofka Soomaaliyeed. Marka hore aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa sida xilkasnimada leh, kartida ay ku jirto ee muddo gaaban ay u suuro geliyeen in la bilaabo hawsha helitaanka aqoonsiga ee qofka Soomaaliyeed uu helo. Wax badan baa la sheegay oo laga dhawaajiyay ahmiyadda aqoonsiga. Waxa ugu daran waxa ay noqotay markii weliba adduunyada kale aan la mucaamaloonayno in la arkay qofkii Soomaaliyeed oo aan hal qof ahayn, qofkii oo dhowr qof ah. Maanta magac buu la imaanayaa, haddana berri magac kaluu la imaanayaa, magaca aabihiisuu bedelayaa, magaca hooyihiisuu bedelayaa. Marka waddamada qaar ee joojiyey dadka Soomaaliyeed inay fiisa siiyaan waxay yidhahdeen waxaan u joojinay qofkii Soomaaliyeed oo waxaan aragnay dhowr qof ah isla qofkii naftiisi. Marka markuu qofka Soomaaliyeed noqdo hal qof, dee hal qof waa la aqoonsan karaa, waa lala xisaabtami karaa, waa loo khidmeyn karaa, wax waa loo qaban karaa. Laakiin hal qof oo dhowr qof ah xataa lalama saaxiibi karo. Hadda haddii aan anigu dhowr magac leeyahay, ilama saaxiibi kartaan. Kaad aragtay makiiba mase waa mid kale kan hadda sheeganaya. Intaa marka laga soo tago oo caqabad weyn oo aanu ka gudbayna ay tahay, Annagu haddii aan nahay bahda waxbarashada guud ahaanteed, waxaan haynaa tirada ugu badan ee diiwaan gashan dadka Soomaaliyeed. Heer iskuulay ku diiwaan gashan yihiin, heer degmay ku diiwaan gashan yihiin, heer federaalay ku diiwaan gashan yihiin, dalladahay ka diiwaan gashan yihiin, jaamacadahay ka diiwaan gashan yihiin, macaahiday ka diiwaan gashan yihiin. Waxaanu isku daynay haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada in diiwaanadaas ay digital noqdaan. Labada diiwaane ugu weyn waa midka imiska iyo midka himiska. Maanta ma jiro arday Soomaaliyeed oo meel wax ka barata oo aanan systemka ku jirin, laakiin mararka qaar ardayga inaan aqoonsanno ayaa dhib inagu qaadata. Marka doodii aynu gallay oon muddo dheer wadahadalka kula jirnay hay'adda NIRA, waxaan aragnay inay naga xalinayso mashaakil aad iyo aad u tiro badan oo naga haysta aqoonsiga qofka. Waxyaabaha aan ka fikiraynay oo aan ka shaqaynaynay oo insha Allah goordhow aan dadweynaha u soo bandhigi doonno waxaa ka mid ah in shahaadada dugsiga sare ardaygu aanu u soo safrin, iyo xataa safar iska daa inaanu xafiisba u doonan, oo isagoo gurigiisa jooga ama xafiiskiisa inuu shahaadada daabacan karo oo uu heli karo. Marka caqabadda ugu weyn waxay noqotay qofka shahaadada daabacanayo waa kuma. Haddii roll numberka qofka waa la iska soo heli karaa, magaciisana waa la sheegan karaa. Marka hadduu qof kale uu iska qorto wixii uu heli karaa, sidee loo xalinayaa ee arrintaas? Marka xalkeeda waxaa noo keentay NIRA ayaa noo keentay oo tiri qofku aqoonsi baanu siinaynaa.
Gabagabadii, Wasaaradda Waxbarashada iyo Hay'adda Aqoonsiga Qaranka ayaa si wadajir ah u shaaciyay in ardayda Soomaaliyeed ay si bilaash ah ugu helayaan kaarka aqoonsiga qaranka.
Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Taariikhdu waa 5-ta bisha 11aad 2024. Kadib kulamo badan oo ay yeesheen Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka NIRA, kuwaas oo lagu lafaguray sidii la isugu xiri lahaa nidaamka aqoonsiga qaranka iyo adeegyada wasaaradda waxbarashada, ayaa labada dhinac isku raaceen qodobada soo socda. 1, in dhammaan ardayda dhigata dugsiga sare iyo kuwa codsanaya shahaadada dugsiga sare lagu diiwaan geliyo laguna siiyo aqoonsiga qaranka si lacag la'aan ah, khidmad dhaaf. In hay'adda NIRA ay fududeyso diiwaangelinta macallimiinta iyo ardayda dugsiyada sare iyada oo hirgelinaysa xarumo u gaar ah oo loogu adeego. In ardayda dhigata dugsiga sare laga bilaabo fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aad iyo macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay waajib ku tahay isdiiwaangelinta iyo qaadashada aqoonsiga qaranka oo socon doona ilaa Janaayo 2025. In helitaanka dhammaan adeegyada ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare sida shahaadooyinka, tasdiiqinta macallimiinta si rasmi ah loogu xiro qaadashada aqoonsiga qaranka. In ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ay waajib ku tahay qaadashada aqoonsiga qaranka laga bilaabo Febraayo ilaa Juun 2025. In wixii ka dambeeya sana dugsiyeedka 2025 2026 ardada cusub ee ku soo biiraysa dugsiyada waxbarashada lagu diiwaan geliyo aqoonsiga qaranka. In marka la gaaro sana dugsiyeedka 2025 2026 arday kasta oo dhigta jaamacadaha dalka laga doonayo inuu haysto aqoonsiga qaranka iyo inuu iswaafajiyo xogta uga diiwaan gashan jaamacadda iyo aqoonsiga qaranka. In si rasmi ah la isugu xiro nidaamka aqoonsiga qaranka iyo nidaamyada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare si loo xaqiijiyo loona mideeyo xogta ardayda iyo macallimiinta. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta gargaar u dirtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka warramay.
Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa kaalmo bini'aadantinimo u dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo siiyo qoysas danyar ah oo baahan. Deeqdan waxaa lagu daabulay afar diyaaradood, waxaana loo qorsheeyay in loo qaybiyo qoysas danyar ah oo ku dhibaataysan deegaano ka tirsan Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Agaasimaha waaxda gargaarka bini'aadantinimada ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Sahra Cali Yuusuf, oo warbaahinta kula hadashay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixisay kaalmadaas maanta ay u direen magaalada Baydhabo.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo maalmahan aan ka diraynay gargaar aan ka diraynay. Waxaan maanta halkaan aan ka dirnay afar flight oo ah afar flight oo aan u dirnay degmada Baydhabo, ayadoo aan ka jawaabayno baaqii madaxda qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka naga soo gaaraya iyo shacabka ku dhaqan degmada Baydhabo, ayadoo laga digayo abaaraha bacan ee hadda la saadaalinayo. Ayay tani bilaaw waxay u tahay in aan ka jawaabno baaqyadaas, waxaana rajaynaynaa inay sii socon doonaan baaqyada iyo ka jawaabitaanka hay-adda maareynta musiibooyinka, iyadoo u taagan mar walba in ay dadka Soomaaliyeed ee inta badan abaaraha iyo iliinadu ay ku habsadaan ay gargaar bila'aadnimo ay la gaarsiin.
Qodobadii gudaha ayaa daawatee, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Xabsi ku yaala magaalada Kermanshah ee dhacda galbeedka dalka Iiraan ayaa lagu daldalay nin u dhashay dalkaas, balse diin ahaan Yahuudi ah, waxaana ninka lagu eedeeyey laguna helay in uu dil u geystay nin kale oo markaasi uu dhex maray gacanka hadal. Ninkan oo ahaa xubin ka tirsan bulshada Yuhuudda ee laga tirada badan yahay ee dalka Iiraan ayaa lagu fuliyey xukunka daldalaada ah, waxaana la sheegay in qoyskiisa markaasi uu horay ninkan u dilay nin kale oo markaasi ay isku qoys ahaayeen. Sidoo kale nin kale ayaa isna mag hore looga qaatay oo dilkiisa ninkan uu ka dambeeyey. Kooxda xuquuqul insaanka Iiraan ee loo soo gaabiyay IHR ayaa shaacisay in ninka Yahuudiga ah la dilay, waxayna sheegeen in ninkan sababta loo daldalay ay qayb ka tahay nacaybka bulshada Yuhuudda loo qabo oo kusii kordhayay Iiraan, xilli uu xiisad markaasi xoogan ay kala dhexeyso ama ay ka wada dhexeyso wadamada waa Iiraan iyo Yuhuudda Israa'iil. Warkii caalamka waa egeynta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, sidaas iyo nabadgeliyo.